Saaqid saaqidka jir weyn Mikel Arteta coach maaha intuu ku dayanayo Pep Guardiola. Waa ardaygii Pep Guardiola inta naf waxa gashay Guardiola. Ninkan maxaa yahay Arteta xalay tole dhexda wuxuu baneeyey Martin Odegaard marka laga tago iyo Rice, waxaa la waayay nin kubadda haya, nin kubadda haya oo Rice iyo u dhexeeya Martin Odegaard. Havertz uu kane Havertz oo aan meel alaaliyo meel uu ka ciyaarayo aan la aqoonin, boosna boos malaba. Arsenal cadaalad darra lagu hayaa, xiniyaha la hayaa niyow. Intii saa tahayna ya dee niyow maxaa yeelay Arsenal tamar mayso.
Shaxaha labada macalin ay soo xusheen iyo qaab ciyaareedka ay kusoo galeen labada kooxood, ma loo aaneyn karaa in kooxda Arsenal laga guuleystay?
Yes. Ma ninka Jorginho bedel ku wey, ma ninka Martinelli iyo Baasha ilimanka ka ciyaaraya oo Aston Villa xalay si kasta Aston Villa laga ciyaar wanaagsan haaf hore iyo haaf dambaba, ma ninka isagoo ninka ay ka fadhiisan waayeen oo fara baas ku hayo soo bedelay. Arsenal waa markii labaad ee laga badiyay Premier League. Hore Newcastle ba gool ugu badisay, waxay garoonka Newcastle. Xalina Aston Villa ka basay, waxay garoonka Aston Villa min gool ba laga badiyay. Labadaa ciyaarood laga badiyeyba waxaa laga badiyay cadaalad darro.
Cadaalad darrada Arsenal ee kuu muuqatay inay la kulmaysaa ee kooxaha kale kaaga muuqan maxay tahay?
Arsenal inkaarta waxa ku dhacday maalinta Havertz ay soo qaatay, shaakan la sii daayay, Thomas Parteyna safka laga saaray, Jorginho-na bench ku fadhiyo. Aston Villa qaabiyar fiican ku jirtaa, garoonkeedana goor laga badiyay waxay ugu dambeysay 4-2 Arsenal ka badisay. Waa sanadkii hore bishii January bay ahayd oo Jorginho gool ka dhalinayay.
Cadaalad darrada sheegaysa aad leedahay waa lagula kacay maxay tahay marka haddaad leedahay bedelkii iyo ciyaartoyda soo xushay waa lagaga badiyay?
Dee walaal, waxa weeyaan xalay tole Liverpool iyadoo layna malqayo Crystal Palace, iyadoo la ciyaaraysa Crystal Palace, waxa loo dhigay rikoore, rikoodhaha loo dhigay xitaa faar lama eegin. Xitaa ciyaartoydu markii hore may odhan rikoodhan leen Crystal Palace lamaba arkinba. 5 minute ka bacdi ciyaarta socota ayaa la dhigay. Inta faarta inta la soo eegay sax bay cadaalad sameeyeen, waa la eegay, Arnold galay. Liverpool laba jeer oo dhibic laga qaadayba City diiday. Maanta waxaan aaminsanahay City meesha hadday ka baxdo in Liverpool Premier League ay ku raaxaysanayso oo ay qaadayso, waayo madaxa waxay ka qaadi weyday City maanta. Midka waxaad ka garanaysa baalka markuu doonayo casaano, xitaa Liverpool casaan mid laga siiyo way badisaa.
Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta iyo madal kasta daafaha adduunyada nagala jaanqaadaysa, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha ee si toddobaadla aa uga daawataan telefishinka Saab. Waxaynu ku eegaynaa maanta ciyaarihii habeennimadii xal dhacay ee horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League oo kooxuhu siyaabo kala duwan u ciyaareen. Barcelona kusoo dhaweynaya. Waxaa ka horeyna ciyaarta dhex martay kooxda Arsenal oo ahayd hogaamiyaasha Premier League. Kooxda Aston Villa ayaa soo dhaweysay, guuldarro ayaa madaxa u xambaarisay. Natiijadan dad badan may filayn inay soo baxayso. Bal kooxdii Arsenal iyo ciyaarta maxaa kaaga baxay, maxaa ku muuqda adiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala Maxamed. Xamse Dalxow, dee kulan markii horeba la filayay in kulan adag ahaa ayaa la ciyaaray waa Arsenal iyo Aston Villa. Aston Villa san ka war hayno ciyaartii u dambeysay gooliga waxay ka basay City. Dee kulankan kulan adag buu ahaa. Markii hore kan saddexaad ku jirta laba sano cod lahayd. Lixda ciyaarood ilaa shanta ciyaarood dambeeyna afar ka mid basay. Kan xali marka lagu daro shan ka mid basay. Marka laga tago Bournemouth 2-2 ay la gashay. Aston Villa qaabiyar fiican ku jirtaa, garoonkeedana goor laga badiyo waxay ugu dambeysay 4-2 Arsenal ka badisay. Waa sanadkii hore bishii January bay ahayd oo Jorginho gool ka dhalinayay. Marka kulankaas kulan adag buu ahaa. Dee kulan ay ismuujisay bay noqotay Aston Villa inay tartamayso. Arsenal marka hore tartamayaasha way ahayd, weli hogaamiyaasha liiga ay ahayd.
Maxaad uga jeedaa tartamayaasha isku muujisa Aston Villa?
Waxay isku muujisay Aston Villa sidii Newcastle sanadkii hore ahayd weeyaan. Newcastle kaanta afraad bay gashay, Champions League maanta ku jirta ee magaca ku yeelatay ee ku raaxaysanaysa. Aston Villa league ma tartamayso, laakiin waxay tartamaysaa top four-ka, afarta kooxood ku jirta. Marka haddii waana ku eeganaysaa, haddii ay u marto league inay qaatana dee way ku eeganaysaa. Leicester berigii baa tay qaaday intay ku eegatay oo la qaatay. Marka hadday ku eegatana way dhashanaysaa, haddii kalena waa waxaana waa qoraa Ilaahay.
Dad badan siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan kooxda Arsenal oo koox weyn ahayd, horyaalkana loo saadaalinayay inay guuldarro la kulanto.
Dad badani waxay ku eedeynayaan in qaladaad garoonka dhexdiisa ka dhacay. Bal adiga maxaa ku muuqday basal ahaan markaad kulanka xalay eegtay?
Waxay muuqday, Xamse Dalxow, waxaan ku sheegaya taageerayaasha caalamka iyo dadka kubadda xiiseeya amba daawadana amba khibradda u sheegaya, Arsenal waa markii labaad ee laga badiyey Premier League. Hore Newcastle ba gool ugu badisay, waxay ahayd garoonka Newcastle. Xalayna Aston Villa ka basay, waxay ahayd garoonka Aston Villa, min gool baa laga badiyey. Labadaa ciyaarood laga badiyeyba waxaa laga badiyey cadaalad darro. Newcastle-na gool dibadda u baxay ayaa la yidhi oo faarta xitaa in badan la eegiyey, saddex mirar qaatay oo markii dambena Gabriel Magalhaes la riixay oo haddana la yidhi waa offside ayaa laga dhaliyey. Waxaana ciyaar fiicnay Arsenal way muujisay. Taa cadaalad darra lagu sameeyey, maxaa yeelay xalatuna cadaalad darra lagu sameeyo. Rikoore lagu galay Gabriel Jesus ayaa loo dhigi waayey, xitaa faarta waa la soogi waayey. Ciyaartii ka horreysay ay la ciyaareen Luton Town, Saka oo rikoore lagu galay waa loo dhigi waayey. Sababta markaa Arsenal saa loogu sameynayo xataa al'aan maxaa yeelay anigu ma garanayo. Markaa Arsenal tamarin mayso intay xiniyaha hayaan inay siroyaashu.
Sheegtay kooxda Liverpool mar ay kooxda Tottenham wada ciyaareen laba ciyaartooy casaan laga siiyey, sidoo kale tolna barbara ay geeyeen kooxdaasi, inaanay iyadu wax cadaalad darraa la kulmin. Dad badanna ay sheegayeen in cadaalad darro Liverpool markaasi la kulantay. Arsenalna waxaa sheegaysaa iyadoo guuldarro la kulantay kaadha la siin in rinkoodayaal amba qaladaad laga galay loo qaban waayey. Cadaalad darrada Arsenal ee kuu muuqatay inay la kulmaysaa ee kooxaha kale kaaga muuqan maxay tahay?
Waxa weeyaan ciyaartii Newcastle lagu sameeyey cadaalad darrada, Mikel Arteta wuxuu dhaleeceeyey faarta iyo garsoorka. Saa daraaddeed niyow dee kubadda cagtana waad ka war haysaayo, garsoorayaasha la dhaleeceeyo, maxaa yeelay marka lagu ganaaxo ama lacag kooxda lagu ganaaxo kale, garsoorayaashu way kula dabagelayaan iyagoo ixtiraamaya garsoorkii hore. Kuwii Newcastle aad baa loo dhaleeceeyey, xitaa waxaa dhaleeceeyey saxaafadda Ingiriiska, caalamka oo dhan. Waxaa Newcastle cadaalad darra lagu sameeyey Arsenal. Kabacdina Arsenal wixii ka dambeeyey waxay la dabagaleen sidaas. Mid kale arrin baan ku sheegaya: xalay tole Liverpool iyadoo layna malqayo Crystal Palace, iyadoo la ciyaaraysaa Crystal Palace, waxaa loo dhigay rikoore. Rikoodhaha loo dhigay xitaa faar lama eegin. Xitaa ciyaartoydu markii hore may odhan rikoodhan leen Crystal Palace lamaba arkinba. 5 mirir kabacdi ciyaarta socota ayaa la dhigay. Inta faarta inta la soo eegay sax bay cadaalad sameeyeen, waa la eegay, Arnold galay. Sababta Gabriel Jesus oo maxaa yeelay lugta kor intuu qaaday uu Douglas, maxaa yeelay Luiz, ninkan dhexda ku ciyaara Aston Villa Braziligi ee loo dhigi waa maxay? Waxa weeyaan new Arsenal arrinkaas lagu hayaa. Inagoo cadaalad baan ka hadlaynaa. Anu Arsenal uma leexanayo, Liverpool uma leexanayo, cidna uma leexanayo. Waxaan leeyahay Arsenal cadaalad darraa lagu hayaa, inta taa lagu hayana tamar mayso.
Cadaalad darrada adiga ku muuqata ee garsoorayaashii kulanka ayuu muuqan weyday maxay tahay?
Dee waxaan wadanka waa bilaadeen, garsoorku wuxuu doonu samaynaya, faartu waxay doonto samaynaysaa, mayna bilaadan hayn. Adduunyada cadaalad darro ma taal. Marka waxa weeyaan gaal islaamba cadaalad darradu way dhex taallaa. Marka waxaan ku sheegayaa maxaa yeelay taas way jirta.
Markaan ka nimaadno eedeynta aad ujeedinayso garsoorayaasha Premier League ee kooxda Arsenal leeda cadaalad darray ku sameeyeen, shaxaha labada macalin ay soo xusheen iyo qaab ciyaareedka ay kusoo galeen labada kooxood, ma loo aaneyn karaa in kooxda Arsenal laga guuleystay?
Yes, saaqid saaqid ka jir weyn. Mikel Arteta coach maaha intuu ku dayanayo Pep Guardiola. Waa ardaygii Pep Guardiola inta naf waxa gashay Guardiola. Ninkan maxaa yeelay Arteta xalay tole dhexda wuxuu baneeyey afar dhexay kusoo gashay iyo nin baala oo Bailey ladhaa iyo Wirtz oo nayna. Kanna wuxuu kusoo galay Martin Odegaard marka laga tago iyo Rice, waxaa la waayey nin kubadda haya oo Rice iyo udhexeeya Martin Odegaard. Havertz kane Havertz oo aan meel alaaliyo meel uu ka ciyaarayo aan la aqoonin, boosna boos malaba. Tuchel, ninkii Tuchel la odhanayay baa markuu ka yaabay Havertz meesha alaal meesha ku ciyaaro ka yaabay ayuu geeyey, ayuu yidhi dhamalin maan ka dhigaya oo dhamalin buu Chelsea u ciyaar jirta dhex iyo 10 ugu ciyaar jirin. Ninkii baa la yidhi Martin Odegaard ka ciyaar dhex, ma garatay? Jorginho inuu fadhiisiyey Thomas Partey waa ka dhaawac ku maqan, Xhakana waa kasii daayay. Xhaka maanta Bayer Leverkusen yani adarkas wax samaynayo, waa ninkii doorka hore tartanka sideedda bilmka hogaaminayeen. Maanta hadduu sii haysan lahaa, maanta Arsenal halka may tagaateen. Ka gudub, labada shaxood baa lagu kala badiyey. Bedel fiican uu sameeyey Unai Emery, waa tababare hore Arsenal la geliyey, waqtiga badan la siin. Ninkan 4 sano iyo badh buu joogaa imika baashi, ma garatay? Mikel Arteta wuxuu qaldayaa waa dhexda. Weerarkiisu waa caadi, difaaciisuna waa caadi, goolihiisu waa caadi. Marka waxaan ku sheegayaa Arteta xitaa waa ninkan iminka sii daayey Emmanuel Martinska, goolahan Argentiniga iyo imika Aston Villa jooga, xalto ficil kala ciyaaray ee laga dhalin waayey, waa ninka 40 milyan siiyey. Waxaan ku sheegayaa intaan su-aasha kale aad weydiin, maxaa ahayd labada tababar kala badiyey. Midda kale, qaladka markaad samayso oo shaxda xumaad soo gasho, bedel baa la sameeyaa. Ma ninka Jorginho bedel ku keeni waayey? Ma ninka Martinelli iyo Baasha ilimanka ka ciyaaraya oo Aston Villa xaalad si kasta Aston Villa laga ciyaar wanaagsanaa haaf hore iyo haaf dambaba, ma ninka isagoo ninka ay ka fadhiisan waayeen oo fara baas ku hayo soo bedelay? Imika waxaan xasuustaa ciyaarta Chelsea oo soo imika Manchester United ma dhibaatoonayso. Ciyaarta Chelsea Manchester baan xasuustaa, tababaraha Erik ten Hag isagoo la dhaleecinayo, la leeyahay weliba khibradiina ku jirta, ayuu Garnacho ka ciyaarayaa elevenka oo soo firfirle oo xitaa khasaare leeyahay kubadaha oo dadka qaar leeyihiin ninka ma naga saaro, ayuu daayay. Waxa Chelsea baa ka shaaxan weyday, kubad kasta sugma loo dhibaa, waa kan marka dambe goolkii labaad iyadoo gool madax saaray. Waxaan ku sheegayaa Martinelli ciyaartoyga waxaa la bedelaa markuu dhaaq waayo amba la qabto. Martinelli oo shaqaynaya oo si fiican u wada ayuu Trossard kale. Trossard nin dheereeya maaha, nin ka samayn karaya maaha, nin waxayriin karaya maaha, laakiin farsamo fiican uu leeyahay. Xaggu intuu soo saaro Havertz, xataa Jorginho yaanu keenin, uu Trossard keeni lahaa, uu Martinelli deyn lahaa, uu Martinelli soo saaro. Marka bedelkina waa lagaga badiyey, line upka soo xushayna waa laga badiyey. Xaggu ninkana line upka saxay, bedelkina saxay.
Cadaalad darrada sheegaysa aad leedahay waa lagula kacay, maxay tahay marka haddaad leedahay bedelkii iyo ciyaartoyda soo xeshay waa lagaga badiyay?
Dee walaal, waxa weeyaan waxa weeye adigoo cadaalad darre lagu sameynayo, rikoodho lagu dhigi waayey, shuruudaha garsoorka iyo ciyaartoyda aad la ciyaarsaba waad ku ciqaabi kartaa, iyo taraboonka iyo garoonka martidaaba qaladaadkaaga saxdo. Xitaa haddii cadaalad darre rikoodho lagu dhigi waayo, waad ku ciqaabaysaa.
Su'aasha dambaysaa ku weydiinayaa, macallin Arteta dhaleecayn baad u jeedisay, waxaa tiri ciyaartoy muhiim uu kooxda u ahaa buu sii daayey. Tababaraha kooxda Aston Villa ayaad barbar dhigtay oo kooxda inuu dhisaad ku sheegtay. Arteta miyaanu ku muuqan marxaladii Arsenal kala soo dabaashay iyo meeqaamka uu maanta gaadhsiiyey?
Waqti badan baa la siiyay kuri Mikel Arteta. Tababarayaasha hore Arsenal way eriday. Marka waxaan ku sheegayaa ninku intuu Havertz Arsenal u ciyaarayo, Arsenal inkaarta waxa ku dhacday maalinta Havertz ay soo qaatay, Xhakana la sii daayay, Thomas Parteyna safka laga saaray, Jorginho benchku fadhiyo. Waa mis marxaladood Jorginho fadhiya, Thomas Parteyna dhaawac ayaa waxaa loo diray, xagga Havertz la soo qaatay oo cad cadalaya. Marka waxaan ku sheegayaa taageerasha caalamka, waxaan sheegayaa Arsenal cadaalad darra lagu hayaa, xiniyaha la hayaa niyow. Intii saa tahayna ya dee niyow, maxaa yeelay Arsenal tamar mayso. Arsenal maxay awood yeelataa? Isagoo marka horena iyaga dhexdooda qaradaad iyo tababaruhu taa hayo ayay garsoorka xiniyaha haya. Waxaan leeyahay aan maanta fariin diraya: Arsenal Premier League kuma tartami karayso intay saatay tababaruna qaradaadka sameynayo, garsoorkana saa ku sameynayo. Ta kalen ku sheegay waxa weeye, waxaan malaynayaa City Liverpool laba jeer oo dhibic lagaga qaadayba City ha diiday. Maanta waxaan aaminsanahay City meesha hadday ka baxdo in Liverpool Premier League ay ku raaxaysanayso oo ay qaadayso, waayo madaxa waxay ka qaadi weyday City maanta. Midka waxaad ka garanaysa baalka markuu ku doonayo casaano, xitaa Liverpool casaan mid laga siiyo way badisaa. Haddii qolada kale xataa mid casaan laga siiyey Crystal Palace, labada degdeg ay keentay. Waana coach weyn baa haysta, bedelkan uu garanaya, line up-kan uu garanaya. Klopp adeer tababara la isku dhaafay, adeer waxaa la isku dhaafay line up, waxaa la isku dhaafay ciyaartoy, waxaa la isku dhaafay saas. Xitaa garsoorka hadduu kaa soo horjeedo waa inaad cadaamad ku disho ood ku ciqaabtaa awooddaada si ay u yaabaan. Marka waxaan ku sheegayaa Axmed Dalaxow, taageerayaasha caalamka, waxaan leeyahay Arsenal ma tartami karayso inta saa lagu sameynayo. Maxaa yeelay anigoo cadaalad ka hadlaya, anigu Arsenal ma taageero, Manchester United ma taageero, Liverpool ma taageero, Crystal Palace ma taageero, Real Madrid, Barcelona ma taageero. Waxaan ka hadlayaa un in Arsenal cadaalad loo sameeyo si ay u tartan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerinaa qodobkeena falanqeynta ciyaaraha. Waxaan maanta diiradda ku saarinay ciyaartii dhexcay Toddobaadkan ee dhexmaray kooxaha Arsenal iyo Aston Villa, Crystal Palace iyo soo kale toole Liverpool iyo kulamadii kale ee dhacay toddobaadkan ee falanqeybo sulba kala qayb qaadanay. Tini kulanti dambe, nabadgelyo.